Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay siday isku waafaqayaan labada go'aan ee qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Go'aanadaasi oo ay soo kala saareen Komishanka Qaranka Somaliland, kuna go'aamiyeen doorashadu inay qabsoonto 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno, iyo go'aankii hore ee Golaha Guurtida Somaliland ay soo jeediyeen, codkana ay u taageen, kaasi oo ay ku muddeeyeen dabayaaqada sanadkani 2021 bisha Noofembar. Axmed Cabdidheere isagoo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Guurtida Somaliland marka ay dib u dhigaysay doorashada, ay wakhtigaa dib u dhigaysay, waxaa jiray khilaaf xusbiyada ka dhexeeya oo aan wakhtigeedii laysla meel dhigin, ama commissionka mar laysku haystay ha noqoto. Saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddii intuba waxay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen doorashadii siday u dhici lahayd inay falowgeed qabtaan. Commissionkii wuxuu soo saaray wakhtigii uu doorashada ku qaban lahaa. Muddo dhaaf fara badan baa ku dhacay doorashada. Guurtidu iyo shacabka reer Somaliland, xusbiyada qaranka, xukuumadda, intuba waxay isku raacsan yihiin doorashadu inay dalkeena ka dhacdo, waayo faa'iidada ay u leeyihin bay garanayaan. Maantana wax allaale iyo waxa ka dhiman doorashada ma jirto, cid haysataana ma jirto. Markaa waa la iswaafajinayaa uun. Waxaynu ka sugaynaa guurtida. Waxaanan filayaa doorashadu inay wakhtigaa ay u qabteen komishanka qaranku inay ku dhacayso.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay islamarkaana uu bogaadiyey sidii ay u soo dhammaatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ka qabsoontay dhammaanba deegaanada iyo gobollada Somaliland.
Dalkeenna waxaa ka bilaabantay diiwaangelin, horena waynu u gallay. Diiwaangelintuna waxay ahayd dadkii aan isdiiwaangelin muddadii hore ee diiwaangelintu socotay iyo dadkii qaangaadhay. Gebi ahaan dalka oo dhan bay ka dhacday. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah in lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degmo doorasho ee doorashooyinku ka dhacayeen dhammaantood inay si amniya uga dhacday. Waxaa hambalyo mudan oo in lagu hambalyeeyo ay tahay ciidanka qaranka amniga ilaaliya, komishanka qaranka, shacabka reer Somaliland oo diiwaangelintii si fiican uga qayb galay. Dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Xisbiyada qaranka oo si wanaagsan uga qayb galay, dhaqaalihii ku baxay diiwaangelinta oo aan dhaqaalo yar ahayn oo xukuumadda Somaliland dhabarka u ridatay, wax allaaliya wax laynaga caawiyey ay yar yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si nabadgelyo ah oo wanaagsanna way kusoo dhammaatay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.